Dee walaal, anigaba way iga maqan tahay oo Kaabar Yunus bay ka maqan tahay, Kaabar Jeclay ka maqan tahay, mid walba way ka maqan tahay. Laakiin ninka nabad iigu soo celinaya, guriga iigu soo celinaya, hadal iigu soo celinaya inuu Faysal leeyahay aniga. Marka dhinaca kale laga yimaadana waa sandaladeenii guud. Iminkaa Jamaal la yidhahdaa, inta nin ee halkaa ku jirtaba uu ka hadal wanaagsan yahay. Markan si loo eegayna waxaan ku qandaraasay inuu nin sandaladiya yahay, waa lasii kala yahay. Marka waxaan idin leeyahay hadalkan haynaga xumaynina oo dee xusbi baynu ka hadlaynay, siyaasad kale hayna gelinina. Dhammaantiina aad baan idin wada salaamaya.
Maasha Allah, ku soco Maxamedow. War shaashadana noo qaraac, maxaa khayra, ku soco, shaashadana noo qaraac, sheegare.
War dhammaan waa salaamay. Horta marka hore qolku waa salaamayahay. Marka xigana waxaa Somaliland u dara ciddii u damqanayso, ciday doontaba ha ahaato, jiniyeysi meeshuu doonaa ka soo jeedo, reerku doonaa ha ahaado. Sababta halkan Faysal loogu hadalhayo waxaan u fahmay raggu maalintay adag tahay ayuu kala baxaa, maalintay adag tahay ayuu kala baxaa. Markii ay xaaladdu adkaatay ee raggii kala baxay ee kala miirmay, Faysal wuxuu noqday qof dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya, qofka laxeejaana kaga jirto, qof aan jeclayn in dalkiisa wax ka xumaadaan, qof jecel dalkiisa iyo isku hayntiisa oo aan u ordayno keliya balxil ka qabo ama madaxweyne ka noqo. Oo intaa jeeree uu dhacayba mar keliya colaada qalbigiisa ma gelin, mar keliya cid intuu qori u dhiibay meel muu saarin, mar keliya siyaasad khalkhala lama iman oo dalka iyo dadka iska hor keenaysa ama dhibaataynaysa ama sumcadda dalka wax u dhimaysa. Mar walba insha Allah waa soo soconaa un buu lahaa, insha Allah ilaa ciidankii waa soo soconnaa. Mar kastana wuxuu ka hadlaa waxyaalaha dalka u danka. Mar yidhaaho oomada faraha badan lahayna ka saaro, mar uu yidhaaho waar yaana isxagxaganin, mar uu yidhaaho waa ku wada qaracay doorashadii dhacday. Waxaan xasuustaa waqtigii Siilaanyo iyo Riyaale ay tartamayeen ayaa markii doorashadii la kala helay Riyaale ku guuleystay ayaa Siilaanyo yidhi oo yaa la dhaqdhaqaaji. Dee Faysal baa ka daba hadlay, markaasuu yidhi waa baashi waa la kala helay, si wanaagsan baa loo kala yaa la isxagxaganin. Kelmado caana bay ahaayeen labaduba. Adoon haatan markii doorashada la keenay oo Muuse ku guuleystay, waa kii hadalkiisa cadcadaa, ma garatay, ee ahaa bahasha yaa laga daba tegine halaysu halayay. Markii uu ahaa dad dhintay ayaa codeeyey. Yani mar walba isagu wuxuu badan yahay dhanka dalka iyo jiritaankiisa iyo xasiloonidiisa. Mar keliya lagama arag Faysal oo dhaqdhaqaajinayo xaaladda waddanka halis gelin karta ama xaaladda waddanka qasi karta. Xaq uu yeeshay maantana markii raggu kala baxay ee dalkii lagu soo duulay ee laysu soo bahaystay oo ictisaam iyo balaayo aynaan garanayn iyo dad lagu guuraya ay isu soo bahaysteen, wuxuu noqday shaqsiga keliya ama faran ha tago oo ama ciidamada ha tago ama dadka dhexdiisa ha ka guubaabiyo ama ha yidhaaho anshurno ama ha yidhaaho, yani si walba waxa uga muuqatay maxajeclo. Xataa madaxweynihii dalku intuu aamusnaa, intii dadka kale ee xisbiyada kale ay aamusnaayeen, isagu ninka keliya mar walba hadlayay waa eraha isu kaalaya wadashada dalkeeni waa lagu soo duulay, dad baana ku soo duulay, aan iska celino, aan fadhiga ka kacno, aan midigta isqabsano. Yani ninka sidaa leh waa ninka dalkayga danaynayay jiritaankiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisaba. Waa nin danaynaya, waa nin doonaya jiritaanka Somaliland inay jirto, waa nin doonaya laxasjecla kaga jirto, waa nin aan u dagaalamayn kursi u fuule, laakiin mar kastaba ama kursiga ha hayo miyaan ahayn, dagaalkiisu uu yahay Somaliland iyo jiritaankeeda. Ciddaynu u baahannahay waa cidda, ciddaynu u baahannahay waa cidda, ciddayna dhaqi karta ama ina wadi karta ama halkan ina kasii qaadi kartaana waa cidda. Danna way ugu jirtaa Somaliland maanta inay Faysal cimaamado, dan weyn baa ugu jirtaa. Waa nin wax qaybsire, waa nin hadal dhegeysire, waa nin laxjecla ku jirto oo dalka laxjeclada kaga jirta ay muuqatay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay maanta aad moodo kuwo xil soo qabtay iyo kuwo aan xil soo qaban u ordayaba inuu uga laxjeclo badan yahay.
Aad iyo aad qofkana marka uu doonayo madax meel ka sarreysa taataa ma jirto. Madaxweyne waa in xajaladeeda ay ka muuqata, waa inuu dalka u damqanaya, waa inuu doonayaa hamigiisu uu yahay inaan noqon kursiga u fuule, waa inuu noqdaa hamigiisu jiritaanka iyo isku duubnida iyo dal ahaanta inuu ilaaliyo. Inka Daahir Riyaale madaxweyne maaha, xisbi maaha, musharax maaha. Maalinta xaase Addis u tegey, wuxuu la kulmay, maxaa dhahaa, ugaaskiisa Ron, ciladiiba soo dhexgeliyey, uu ka saaray. Ninka dalka u damqanaya waa ninkaas oo kale. Marka maanta Faysal cid dalkan uga habboon oo uga wanaagsan oo hadda asxaabta jirta iyo ururada soo socda aan anigu iminka arkaa ma jirto. Waana muhiim qof kasta oo Somalilander maanta inuu taageero xisbiga UCID. Waa muhiim, dan baa ku jirta, dalkuu dan u yahay, dadkuu dan u yahay. Waa wax aadiyo kama dhibcaana maanta dhammaan mid kasta, qof kasta oo Somalilander inuu xisbiga UCID taageero waa biyo kama dhibcaan, waana dan baa ina ku jirto, dan baa ina ku jirta Somalilander ahaan, dan baa ina ku jirta. Waxaanan qabaa anigu shaksiyan ka waxayna ka celin kara maanta ee inoo hiilin kara ee dalkeena halkan kasii qaadi karaa inuu Faysal yahay. Sababtuna waa raggu waxay kala muuqdaan maalinta dhibaata jirto. Maalin dhibaata jirta wuu ismuujiyey, maalin dhibaata jirta wuu dadkiisa iyo dalkiisa u kacay, maalin dhibaata jirta wuu isgarab taagay ciidiisa iyo calankiisa iyo ciidankiisaba. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaya, kusoo koobaya, maanta waa ku wada qasbanaya qof kastoo Somalilander inuu taageero, u codeeyo, uu soo saaro. Waa ku qasbannahay. Qofkii ka hadhaana oo qof aan qadiyadda Somaliland aanay dhabka ahayn. Waana isalaam.
Mahadsan tahay, sida wanaagsan aan isu dhegaysano. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye runtii waxba kama tegin, anaa hore looma hadlo. Waxa weeye ninka Faysal dawladda ka wada dhegeysanahay, qabyaalad mid mar qura afa ku dhufta aade oo mar qura ninkaas oo Garxajis hadal haya ninkii soo helo ayaa ninkii soo helay Garxajista uu ka dhashay. Garxajisnimadu waa haybdee, laakiin xisbinimo maaha hadda iyo qarannimo toona maaha. Litacaarifu weeye, litacaarifu weeye. Waxa weeye Faysal adeer wuxuu doonayaa Somaliland shacbi weynaheeda iyo qarannimadeedu ku socdaa. Ninku markuu halkaa ku socdana oo ninku shaar qaran doonayana, shaar qabiil inuu gashado xaaraan weeyaan. Waayo dee adeer qabiil uma tartamayo. Dee hataa gobolladooda ninkii qabiil doonaya gobolkiisa uu kasoo jeedo ha tago, laakiin ninku markuu qaran doonayo ummadda reer Somaliland ee uu waxa weeye mid taageersan iyo midaan taageersanaynba uu wanaagooda iyo masiirkooda uu ka talinayo, runtii waxa uu mudan yahay in la doorto. Doorashooyinka dalka ka soo dhacay nabad bay ku wada dhici jireen. Ninka shaabadda ku dhufanayay ku wada saxeexayiina waxa weeye waa Injineer Faysal Cali Waraabe. Waayo hadduu maalin qura raaci lahaa, waayo hadduu maalin qura raaci lahaa raggaa kursiga ninka helay mooye ninka kale uu raaci lahaa, doorashadeenu mugdi bay geli oo la isqalaba si dowladaha kale ka dhacda. Laakiin Faysal wuxuu buu yidhaa waryaa joog oo la helay. Historiyana hadalka ma kama taagnaba. Eg, nabadgelyadu dadku may fahamsanayn. Saddexda xisbi qaran marka uu guulaysto, hadday labada macaaridka muran geliyaan, doorashadaas waa ka kac. Ninka mar wal oo ay mur ka qaraadhay bay yidhaha waryaa intuu shir saxaafadeedka ugu horeeya marka la arko rikoorka loo soo diray la yidhaha saasaa loo kala helay. Faysalow ila ku dhawaaqi jiray buu ahaa. Uuna la rusheed una la looga qaado wixii la kala musuq maasuqay iyaga Ilaahay ilaahooda la hortegaya. Laakiin isagu wuxuu yidhi komishinkii iyo ciddii dhexda u ahayd markay soo gudbiso ay taa saasaa u kala hesheen. Ninka lagu kala badbaadiyey buu ahaa. Ninka mar walba waxa weeye ayn hadallada wanaagsan, maxay haytoy, aad garanaysaan ereyadiisa iyo qiyamka iyo diinka yaa ee sisuuda ururayso kaasaa maadayaal aan qabiil. Waayo aniga ninka maanta qabiil wax igu siiya waxba imu tarin, laakiin ninka qarannimo wax igu siiya waxay taray. Ninka maanta garanaya reer Somaliland oo dhan baad maanta madaxweyne u noqonaysaa. Ninka maanta isagoon kursi gaadhin bartaa maraya.
Hadhow markuu madaxweyne noqdo muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa inuu dalka horumarka wada gaadhsiiyo, inaanu qabyaalad ku shaqaynin. Ninka maanta qabyaalad laabta u garaacayaana, adeer, waxa weeye dee waxaa la aaminsan yahay oo reernimo ku yimi oo dee waxa weeye xukuumad reera buu ka dhigaya. Marka innagu waxaynu mar walba dan inoo ah kelmaddan uu xisbigan u cidna iminka Ilaahay ummadda tusay, labadan erey ee koobsaday wixii aynu ka sheekayn lahaa oo dhan, cadaaladda iyo daryeelka. Waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waa ka dhab eeg, markuu soo tegay, markuu samaysanayey ayuu ku soo saleeyey in waxa weeye ummaddana cadaalad ku dhaqi doono, in daryeella ku dhaqi doono. Daryeelku waa maxay? Waa agoomaha, waxa weeye dadka danyartaa, waxa weeye dadka jilicsan, dadka shacabka reer Somaliland, xoola dhaqatada, reer miyiga, in maxay ahaytoy, in wadooyinka, dhakhtarrada, meelaha. Eeg, waxa weeye daryeel iyo cadaalad wax meel loo dhaafaba de ma jirto. Ninka labadaa erey sita eedade bal magacyadoodu baynu dee eegayna ya eeg. Marka waxa weeye ninkani waxa weeye runtii waa nin istaahila wallahi la doorto. Maalintii dhaweyte ee 25-kii ciidankeena la mariyey, Faysal siduu sii ordayay madaxweynuhu tegey, mu odhan dee baga hadduu duqo yahay wuxuu odhan lahaa Muuse ha lala xisaabtamo, si rag bay yidhahdeen dee Muuse ha lala xisaabtamo, Muuse ina jebiyey, wixii bay kaa dhuri lahaayeen mowti muu dhurine. Wuxuu yidhi waryaa hayse moral garabku ka soo taabtay, uu soo garab istaagay yaa intuu Cabdiraxmaan ka haystay. Waxa weeye intii kumuu joogine waa kii jiidda tegey, jiidda ninkii dirayska qaatay waxa u bareeray in isagoo musharaxoo cod doonaya aanu dhuuman, walay cod baad waayiyo koofiyada miiska hoostiisa gelin. Yaa TikToka markay dadku kamaradaha ay duubayaan, markay hadlayaan qolada TikTok ee gabadhu furantay, had iyo goor dhinac bay uga leexdaa markay reeraha caayaan. Eeg, markaa muu odhan Muusow adigaa sidaa yeelay, adigina maqli waayo muu odhane. Wuxuu arkay maanta qarannimadii uu maanta musharaxa u ahaa inay meel xun marayso. Waa kii dareyska u qaatay, waa kii ciidanka u tegey, ciidankii maalintii weliga arkay way wada ooyey. Eeg, waxa weeye waa ninka bartaa maraya in ilaa iminka wasaaradaha ayuu tegayaa. Wasaaradda warfaafinta waa kii tegay, yidhi sidan loo hadlayo hala joojiyo, digreetaha laga soo saaro nimanka cadowga garab siinaya, nimanka sida xun u hadlaya. Wararnimaada rayaalo eeg, caqligu hayna shaqeeyo reer Somaliland. Ninka maanta ninka noocaasa wallaahi waa laydigu cadaabaya. War ninkii maalintii dhawatay ilaacadda markuu tegay, aniga eriyadiisa aad baan ayaan waxa weye ula dhacay. Wuxuu yidhi ilaacaddan wararku ka soo baxayaan, nin kale wixii jabay iyo waxa dhexdeena ka sheekaynaya iyo isamada iska hadlaya iyo reernahan iyo waxaan qaran baynu naye, digreetaha laga soo saaro. Ninka qalbigiisu halkaa marayo, hankiisu halkaa marayo eedhe ee isagoo musharaxa, waayo dadku had iyo goor ee waxay la xifaartamaan cidda markaa xilka haysa xukuumadda oo laakiin waxa uu yidhi annagu waxaanu muxaarad ku nahay buuri, muxaarad waxaynu ku nahay. Waa la weydiiyey Xal Faysal sababta muxaafidka noqday baa lagu yidhi, maxaa meel xisbi qaranahaynoo muxaarada? Wuxuu dalkeenni waa lagu soo duulay, maanta gacmaha inaynu isqabsano weeyaan, waa inaynu maanta cadowgeenna muxaarad ku noqonaa buu inaan inagu dhexdeenna maanta tan dhexdeenni nama taal buuri. Ninka noocaasaba meesha yaalla, reernimada ka hadli mayno annagu, reero waxba ku fali mayno annagu, xisbiye qaran oo dastuuriya oo shuruuc laynu samaysanay oo qabyaaladda kaga guurnay ayaynu samaysanay. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe waa nin kasbaday ummadda quluubtooda iyo qalbigooda dhex dhigay. Ninka noocaas baana ummadda wax u qaban kara, waxna u tari kara. Nin reerkoodii la ordaya adeer wax alle wuxuu noo soo wadaa ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Qaada qaada shabeelkaysa inantaasi inanta hadalka shabeelka subax maana joogin. Horta dhegeysta, horta waxay sheegeen maadayaal dee shacabku wuxuu doortaa ninkii ka gadman buu doortaa. Shacabku qabyaalo ma yaqaana yar reer ninkii ay u arkaan nin garaasa ay dantooda ka dhex arkaan ayuu qof walba dooran karaa dee, laakiin qof aan dantiisii ka dhex arkin dee qasab ma aha qasab ku doorta. Dadka caqliga waa sidee? Shacabku dee dooq bay leeyihin, option bay leeyihin, reer ma yaqaanaan. Maanta reer Somaliland shacabku way ilbaxeen, sidii hore maaha. Waa sababta ina Barkhad Batuun ay ugu codeynayeen Oo ay naadiradii noo reebayeen, ina moogana ay ugu codaynayeen, naadiradooda noo reebayeen. War ma garateen? Shacabku maanta sidii hore waa ka koray. Maalmihii qabiilka waxa iskugu dooran jiray filinkaa u dhaafay shacabku maanta. Shacabku maanta dalka yaa u dana ayay ka hadlaanba sidoodaba. Haa, shacabku sidii hore maaha. Yaa shacabka jamhuuriyadda barakaysanay maanta way baxeen. Wallaahi anigaasi master wadani dhaba maanta haddaa fagaaraha istaagaan aho, waa reer Somaliland, cod baan iga rabaa. Anu qabiil waxba kuma rabo, cod baa iga rabaa reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland oo dhan baa cod ka rabaa. Nin qabiil ma ihi. Markaan ku khudbadeeyo waan hubaa, wallaahi oo billahi, ninka codka ugu horeeya hogaaminayna ah. Wallahi waan hubaa oo billahi waan hubaa. Dadkan way jecel ninka aan ninka qabyaalad ku ololeeya ama reereernimo ka muuqato ama shacbiyadiisu xun tahay ama hadalla xun oo xanafle laga arko ama ficil aan qadiyadda garansa u dhoweyn laga arko, dee cid dooranaysa ma jirto. Kaas isagaa cunaa isqabtay walaalo. Ha, ya kaas isagaa cunaa isqabtay. Gawre shaashada bay noo qoraa, noo sheergareyn maariyaal. Annagu ka Faysal Cali Waraabe ayaan u ololeynayna insha Allahu tacaala. Faysal baana insha Allah codka siinanaa. Kaasaana Ilaahay mududay in badan waa samray, in badan wuu dulqaatay. Maanta odaygaasaynu ku faatixaynaa, cirkana ha kala dhace. Haa, meeshuu doonaan kala cadbo.
Asalaamu calaykum. Saansa qaado.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhawanaa.
Waa ra'iisulkiisa gudoomiye anaa kaasoo laaba laga kaasoo qabtay saaxiib. Adiga ma hadli karaya hadda jaanka.
Haya, hadal deen hada.
Waa saaxiib weyn. Meesha waxaan u malaynaya horta qolkani waa qol cidleey. Lagana
Maya, inaad waa qof kasta fikirkiisa waa imanayaan.
Waana lagaa dhexadlayaaye. Laba anigu ka odhanaya arrinka.
Hay.
Kuwan ciidagala sheeganaya meesha ku jirana waad ka dhexadlaysaan buu meeshii. Garxajisiyaas raacay hadday annaga sheeko ciidagalay keenayaan, anaa ciidagala, aniga anaa ciidagala taageersan xisbiga Wadani, xildhibaan cadaala taageersan, baankaa taageersan Wadani. Nimankaa ciidagalada bal ninka hadli
Kama hadlayno deetoonka hadda hadday gumayso topic oo sheeg war annaga kama hadlayno.
Xisbigaa in kale wax laga sheegay aamusantay.
War qawdhero may maqlaysaa? War qawdhero may maqlaysaa inaad?
Garxajisiya shaqo qaadanaya gala.
Horta inaad may maqlaysaa may ahaa?
Kama hadlayno anagu xisbiyaanu kama hadlayno anagu.
Qawdhero way maqlaysaa.
Habar jeclaha adigu kala saaraya.
Haama wanaago inaad dhegeyso, eeg, inaad isfahano dooq. Haddaad ciidagala tahay iyo haddaad tahay Habar Jeclo iyo haddaad tahay Sacad Muuse iyo cid oo haddaad tahay nin muwaadin oo reer Somalilandna, Ciro cod waad siin kartaa. Haddaad wax ka kuu daraad ka aragti, ciidana kuguma haysto, ama ciidagala how ama iska daa, qof kastaaba dooq buu leeyahay.
Nimankan ciidagala iyo aniguba nimanka
Topiga ka hadal. Ciidagala anaga wasne adigu
Inaad.